Guuxaas iyo mashxaradda qurxoon ee dhiirigelinta xambaarsan ee dhegihiina soo gaadhaysa waxay ka mid tahay dadaalada horumarineed ee sida wadajirka ay wadaan rajimentiga 19aad ee ciidamada Liyu Booliska iyo shacab ku dhaqan degmada Sheegoosh ee gobolkaasi Qoraxay, ee sida wadajirka ay u fulinayaan ololaha falashada beeraha iyo sidii wax soo saar tayaysan looga soo saari lahaa dhulka. Waxaana si wada jira ciidamada Liyu Booliska iyo shacab ku dhaqan degmadaasi Sheegooshna ay si wada jira u haramaynayaan mid ka mid a beeraha Raadooye oo waqti xaadirkan ciidamada iyo bulshada iskaashanaya ay ka wadaan haramaynta beerahaasi si wax soo saarka beeruhu u noqdo mid tayaysan, bulshadana u anfaca. Iyadoo mas-uuliyiinta degmada Sheegoosh oo ay ku wehelinayeen mas-uuliyiinta rajimentiga 19aad iyo bulshada qeybaheeda kala duwanna ay booqdeen beeraha Raadooye ee degmadaasi Sheegoosh oo ay soo indheindheynayeen qaabka bulshadu ay uga faa'iidaysteen wax soo saarka beeraha, iyadoo degmaduna ay ka taakulaysay dhinaca siidhka iyo sidoo kale agabka beeraha lagu fasho. Waa kan guddoomiyaha degmada Sheegoosh, Mudane Maxamed Cabdi Faarax, oo naga warbixinaya ahmiyadda kormeerkani.
Kormeerkan aan ku soo gaarnay qabaleega Raadooye, beeraleyda ku dhaqan, maxaa la dhahaye, aan kormeer indhaindhayna sidii seedkii la siiyey ay u isticmaaleen, ma aha macnihii nidaamkii loogu talagalay ma uga faa'iidaysteen mise way beer dareeyeenoo fursaddii roobka mayna ka faa'iidaysan. Mid aan ku indhaindhaynayna isagoo ah oo maxaa la dhahaye shacabkana ay u tahay macnihii mid aan ku dhiirigelinayno inaan mar walba heel iyo hooba la garab taagannahay, xoog iyo maxaa la dhahaye macnihii maalgelinba aan la garab taagannahay. Macnihi markaan maalgelin lahay waxaan ka wadaa seedkii inaan siino, qalabkii aan siino, kabacdi markay beertu baxdana inaan welibana buufintii iyo wixii xooga welibana dhanka ciidamadu ay ka macnihii ay ka taageerayaan shacabka.
Sidoo kale Korneyl Sakariye Cabdi Khaliif oo isaguna ka warbixinaya dadaalada sida wadajirka ay u wadaan shacabka iyo ciidamada oo qamcays haysta si ay uga miro dhaliyaan dadaalada horumarineed ee mugga weyn.
Saad ogsoontihiin, waxaa weeye ciidanka booliska gaarka oo aasaaskiisii hore u ahaa nabadgelyada ayaa hadda waxaan ku guulaysanay inaan ka shaqeyno horumarka. Ciidankanna waa ciidan horumarineed, waa ciidan ka samaysmay cilmadii shacabka oo waxa weeye hooyadii nabadiidku uu dhibay ka samaysamay ilmadeedii, haddana ku hawlan ayaa waxaan ku hawlannahay dhankii horumarkii inaan horumarka aan waxa weeye bulshada aan gaarsiinadii.
Sidoo kale qaar ka mida mas-uuliyiinta degmada Sheegoosh, ciidamada rajimentiga 19aad iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa iyaguna muujinaya inay sii labalaabayaan dadaaladan horumarineed ee sida wadajirka ay uga wadaan degmadaasi Sheegoosh, bulshadana ay ku boorinayaan sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen falashada beeraha si looga baxo fikradaha dulsaarnimada loona gaadho wax soo saar taabagala. Iyadoo rajimentiga 19aad ee ciidamada Liyu Booliska iyo bulshada qaybaheeda kala duwanna ay si wada jira uga qayb qaadanayaan sidii ay u caawin lahaayeen bulshada taagta daran si ay uga taaguleeyeen hadba waxyaabaha ay u baahan yihiin, haddana ay ku howlan yihiin sidii ay u haramayn lahaayeen mid ka mid a beeraha tuulada Raadooye ee degmadaasi Sheegoosh oo ay ka wadaan howlo ay ku haamayaan cawska ka dhex baxay beertaasi si beertani ay u soo saarto wax soo saar tayaysan oo bulshada nolosheeda wax ka beddela.